الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay furiinka iyo arrimihii la xidhiidhay. Waxay culimmadu inooga soo warrameen qaababka furiinku u dhaco ama ninkuu u ridaa inay kala duwan yihiin. Waxaa jira qaab tanjiis ah oo ninku isagoon waxba ku xidhin uu furiinkii dhaawaan ku furay, iyadoo mucallaq ahoo uu wax ku xidhay, shardi ama sifo uu ku xidhayna waa jirtaa, iyadoo intuu furiin sameeyey uu wax ka soo reebayna waa jirtaa. Waxay inoogu dambaysay dalaaqa marka wax lagu xidho. Waxaynu tilmaannay waxaa lagu xidhay ama wuxuu isagu samaynayaa ama wax haweenaydu samaynayso ama wax cid kale samaynayso ama yacni sifo ama shardi ha ahaatee, marka waxaa la helo inuu furiinkaasi dhacayo. Waxaynu tilmaannay in haddii qofku uu furiinkii qaab u isticmaalo dhaareed oo kale, inay ayada masalada culimmadu isku khilaafeen oo aynu dib uga hadli doonno. Haddaba waxay leeyihiin culimmadu, haddii uu ninku haweenayda furiinkeeda ku dhaarto inay waxaa samayso ama inaanay waxaa samaynin ama ciddaasi u iman ama meeshaa tegin, qaab noocaasa ayuu sameeyey oo xilli mucayana ama go-an leh. Haddii haweenaydii dee wixii aanay samaynin ama wixii yidhi samee ay samayso, taa hadal kuma jiro. Laakiin wixii uu yidhi haddaad samayso waad iga furan tahay ama haddaad samayn weydo waad iga furan tahay, haddii ay wixii samayso ama wixii la yidhi haddaad samayn weydo furan ay samayn weydo, jamaahiiru ahlilcilmi siday ahlucilmiga u badan yihiin oo madaahibta afartayna ay ka mid yihiin, waxay leeyihiin waxay la xugun tahay uun dalaaqii kale ee caadiga ahaa wax lagu xidhay, oo hadday haweenaasi samayn weydo waxa uu ku xidhay ama ay samayso waxa uu diiday, furiinkii waa dhacayaa. Jamaaco iyo koox ahlucilmiga ka mida ayaa waxay qabaan in loo noqonayo ninkaa niyadiisa. Haddii ujeeddadiisu ay tahay inuu haweenaydaasi waxa uu diidan yahay hadday samayso inuu furiinkaasi dhaco, ama waxa uu ku tirtirsinayo hadday samayn weydo in furiinkaasi dhaco, haddii niyadiisu ay dalaaqaasi ku jiro waxa hadday samayso ama ay samayn weydo, taa ayada furiinkaasi uu dhacayaa. Haddiise aanay niyadiisu taa ahayn ee mujarad tahdiid iyo hadidaad inuu uga jeedo inuu waxaa kaga joojiyo ama inuu waxaa ku xambaaro ay samayso hadday ujeeddadu tahay, waxay leeyihiin dhaarta tacliiqa dhaartu ama alxalfu bitalaaqaasi wuxuu noqonayaa u yeelanayaa xukunkii dhaarta. Waayo dhaarta markuu qofku dhaarayo dee ama waxbuu ku tirtirsiyaya ama waxbuu ku mancinaya ama war iyo arrin ayuu ku adkaynayaa. Marka xukunkii dhaarta ayay yeelanaysaayo kafaaratulyamiinkii ayuunbuu bixinayaa, 10 miskiin ayuu quudinayaa ama radbeelkooda siinayaa, ama hadduu intaa kari waayna 3 maalmood buu soomayaa, furiinna ma jiro. Laakiin mar kasta waxa wanaagsan inaanu qofku furiinka aanu ka dhiganin jeedal ama wuxuu ku argosto. Furiinku waa ka aynu sheegnay oo waa qaanuunka ixtiyaadi ah ee kaydkaa. Ciidanka kaydkaana waxaa la isticmaalaa un markii laga maarmi waayo. Qaabkii loo isticmaalayeyna dee hal dalqad in la furayo, haddana hal dalqa la furayo oo soo ceshi ka furan yahay, marka intaaba dawo lagu waayo xabaddaa ugu dambaysana in la sii daynayo oo markaa dee rag kale inay dhex marto mooyaane dib isugu soo noqonaynin. Markaa inaan furiinka la fudaydsanin.
Dad baa jira kelmaddii ka soo baxdaba xilahay furan iyo saddex baadiga dad waxaa samayn weyda un afka ay ka saaran tahay. Waxaase wax loo baahanyay maaha. Ka soo guduba alistithnaau fi alaaq, waa soo reebidda wax laga soo reebo furiinkii. Waxay yahay culimmadu wakamaa yasixu talaaqu lmucallaqu bisifa, sida uu ansaxayo furiinka lagu xidhay sifo ow shardin, shardi lagu xidhay si uu ansaxayo. Kamaa dakarnaa, si aan u soo sheegnay ayaa yasixu talaaqu aladii dakhalahu listihnaa, dalaaqa iyo furiinka istinaa iyo soo reebu galayna uu u dhacayaa. Sidaa dalaaqa lagu xidhay sifo ama shardi ee aan soo sheegnay u ansaxaya ee furiinkaasi u dhacayay sifada ama shardigaa marka la helo, dalaaqii waa ansaxayaa marka uu gala istidna iyo wax ka soo reebidi. Waalmaqsuudu bilistidnaa'i fi talaaq, waxaana looga jeedaa wax ka soo reebka furiinka an yajmaca bilafdin waaxidin, lafdi keliya inuu ku kulmiyo akhara min talqa waaxida, hal dalqa wax ka badan, huma yatraxa, dabeetana uu ka tuuro bacda minhaa, uu ka tuuro oo uu ka soo reebo biaadaati alistihnaa, adaadka wax lagu soo reebo, wahiya ilaa weeye, bian yaquula, waa inu dhaha anti haweenay taaliqu waad furantay halaatan saddex ilaa dalqatan waaxidatan mid keliya mooyaane, ow ilaa dalqatayni laba dalqadood mooyaane. Wadaalika kaasina waxa weeye lianna alistithnaa'a soo reebid min almacduudi shay tiro ah oo macduuda wax laga soo reebaa usluubun carabiyun mutabac, waa usluub ama waa yacni asaaliibta carabiga ah ee la raaco. Wa mustacmalun, waa mid markaa la isticmaalayo, ama waa mustacmalun mid la isticmaalay weeye fii kulli min alkitaabi wasunna, mid kastoo kitaabka iyo sunnaha ka mid ah, litacbiiri si loo cabiro oo loo tilmaamo can ilmacaanii macnayaasha, wa dabdi alkamiyaati kamiyaadka iyo qadarada caddayntooda, walacdaadi iyo tirooyinka in lagu dabdiyo oo lagu koobo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi xikaayatan can Nuux calayhi salaam isagoo ka warramaya: fa labitha fiihim, wuxuu nagaaday oo uu qoomkiisii ka dhex dhawaaqayay alfa sanatin, 1000 sannadood, ilaa 50 caama, 50 sannadood mooyaane. Lidaalika sidaa daraaddeed buu jaasa u bannaanaaday isticmaalu listithnaa, istinaa iyo soo reebka in lagu isticmaalo fi tacbiir can talaaq, marka furiinka la cabirayo, wa dabdi cadadi talaqaati iyo koobidda tirada dalqadaha almuraadi la doonaya iqaacuha ridideeda. Waxay leeyihiin culimmadu istinaa waxaa looga jeedaa waa inuu marka hore lafdi keliya ku kulmiyo hal dalqa wax ka badan uu furayo haweenaydii. Masalan wuxuu yidhi waxaad iga furan tahay saddexdii dalqadoodba. Kadib ayuu isla hadalkii wuxuu ka tuurayaa, ayuu ka soo reebayaa barh ka mida, isagoo adaadkaa wax lagu soo reebay isticmaalaya ilaayoo kale ah. Wuxuu leeyahay saddex baad iga furan tahay hal dalqa mooyaane, saddex dalqaad iga furan tahay laba dalqadood mooyaane. Markaa markuu yidhaha saddex baad iga furan tahay dalqad mooyaane, labaa dhacaya. Markuu yidhaha saddex baad iga furan tahay laba mooyaanena, dalqad baa dhacaysa. Maxaa yeelay waxay leeyihiin istidnaaga iyo soo reebiddaasi shay macduud oo tiraale laga soo reeba waa usluub carabi ahoo mutabac ahoo laguna isticmaalay kitaabka iyo sunnahaba si macnayaasha loogu cabiro, kamiyaadka waxyaalaha qadaradooda iyo tirooyinkana loogu dabdiyo oo loogu koobo. Ayadda qur-aanka ah ee Ilaahay uu kaga warramayay Nebiyullaahi Nuux intii uu toolkii ka dhex dhawaaqayey ee uu xaqa iyo diinta u sheegayey ayaa Ilaahay yidhi wuxuu nagaaday oo uu ku dhex jiray 1000 sannadood. Intuu Ilaahay 1000 sannadood sheegay baa haddana wuxu uhi ilaa 50 caama, 50 sannadood mooyaane. Macnaha 950 sannadood ayuu u baaqayey, uu leylan wa nahaaran kor iyo hoosba ula hadlayay. Markaa fa labitha fiihim 950 sana halkii laga odhan lahaa ayaa Ilaahay wuxuu uhi alfa sanati ilaa 50 caama, 1000 sannadood ayuu dhex joogay 50 mooyaane, 50 sano mooyaane. Mar hadday usluub carabi ahoo luqada lagu isticmaalo ay tahay, qur-aankiiyo sunnahana ay ku soo aroortay, Furiinkiina waa lagu isticmaali karaayo marka la doonayo in la dabdiyo oo la koobo dalqadaha la ridayo waa lagu isticmaali karaa. Shuruudu sixati alistithnaa'i fi talaaq. Haddaba shuruudda ay leedahay soo reebidda furiinku. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa lisixati alistithnaa'i fi talaaqi muraacaatu shuruud attaaliya. Waxaa loo shardiyaa ansixidda soo reebidda furiinka in la ilaaliyo shuruudan soo socota. Kow, an yanwiya inuu niyeeyo almutalliqu kan wax furaya ilxaaqa alistithnaa'i, istithnaan iyo soo reebkan inuu haleeshiiyo bikalaamihi hadalkiisa qabla faraaqihi intaanu ka faaruqin min annudqi hadalka bilkalaami alasliyi almustathnaa minhu, hadalkan asalka ah ee wax laga soo reebayo. Falow ataa hadduu yimaado ama ataa kalaamahu alasliya uu la yimaado, ama falow atama hadduu dhammaystiro kalaamahu alasliy hadalkiisa asliga hadduu dhammaystiro, uma tara'a calaa baalihi qalbigiisa uu ku soo dhaco an yastatniya minhu shayan inuu wax ka soo reebo, lam yasixa alistithnaa'u ma ansaxayo, wa waqaca talaaquna waa dhacaya kamaa yaqtadiihi siduu keensanayo u dhici kalaamuhu alasli hadalkiisa asliga qabla tacliiqi alistithnaa'i bihi istithnaha intaanu ku tacliiqinin. Waxay leeyihiin shardiga koowaad ee dalaaqa wax ka soo reebkiisa uu ku ansaxayo waa inuu qofkan wax furayaa niyeeyo inuu istithnaha iyo soo reebka haleeshiinayo hadalkiisa. Inta aanu hadalkan asliga ah ee wax laga soo reebayo aanu dhammaynin waa inuu niyeysan yahay inuu wax ka soo reebo. Oo waxaad iga furan tahay saddex dalqadood intaanu hadalkaa dhammaynin waa inay ku jirto inuu doonayo hal dalqad inuu furo oo uu rabo inuu yidhaahdo laba mooyaane, waa inay ku jirtaa. Waa inuu niyeeyo inuu istidnaa hadalkiisa ka dabageynayo intaanu hadalkaa hore dhammaynin. Hadduuse hadalkii hore dhammeeyu yidhahdo saddex baad iga furan tahay, kadibna ay ku soo dhacdo war saddexdiiba miyaad israacisay, war mid ka soo reeb ama laba ka soo reeb baa ku soo dhacday, istidnahaasi ma ansaxaya. Markaa furiinkaasina wuxuu dhacayaa hadalkiisaa hore asligaahi intaanu tacliiqan istidnaha ku samaynin siduu yidhi ayuu u dhacayaa oo saddexdii dalqadoodba. Itnain, shardiga labaad, an yatasila waa inuu la xidhiiro lafdulistithnaa'i lafdiga soo reebku bilafdi lmustathnaa minhu ka laga soo reebaya lafdiisa curfan caadi ahaan waa inuu la xidhiidho. Falow fasala baynahu ama falow fusila baynahuma bifaasilin zamaniyin, faasil iyo kala saaray waqti baa lagu kala saaray oo yactabiruhu lcurfu faasilan, curfiga iyo caadada dhaqanka dadkuna faasil iyo kala saare ay u ictibaarinayaan, ka daqiiqatin masalan waaba daqiiqadee, batala istithnaa'uhu waa buraya, wa waqaca talaaquna waa dhacaya kamaa yaqtadiihi sida uu keensanaya lafdu lmustathnaa minhu kan laga soo reebaya lafdigiisu siduu keensanayo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga labaad waa inay xidhiidhisan yihiin lafdigan istithnaa iyo soo reebka iyo hadalkan uu ka soo reebayaa waa inay xidhiidhsan yihiin, ama ka la soo reebaya ka laga soo reebaya curfi ahaan waa inay xidhiidhsan yihiin. Oo markaba uu yidhaahdaa waxaan ku furay saddex laba mooyaane, waxaan ku furay saddex dalqad mooyaane, waxaan ku furay laba dalqad mooyaane, waa inay saa u xidhiidhsan yihiin. Haddiise uu lagu kala saaro ama uu ku kala saaro soo reebidda iyo hadalkaa hore faasil iyo kala saaro zamani oo wakhti ah oo curfiguna uu ku tirinayo dhaqankii caadada kala saare, waa daqiiqadba, telefoon baa ku soo dhacayba, telefoonkiibuu qabtay ama wuu iska yar aamusay ama qof baa la hadluu ku yar jeesay, kadib unbuu yidhi dalqad mooyaane, isagoo hadalkii horena mar hore sii daayey. Markaa istidnahaasi ma jirayo, furiinkuna sidii hore ayuunbuu u dhacaya. Talaata, an laa yakuuna alistithnaa'u mustaqriqan, waa inaanu istithnahani ahayn mid wada qarqinaya, wada qaadanaya, wada hafinaya likamiyati almustathnaa minhu, kan laga soo reebaya kamiyadiisa iyo tiradiisao dhan mid wada liqaya waa inaanu ahayn. Ka an yaquula waa inuu yidhahdo anti taaliqun halaaan ilaa halaata talaaqaat, waxaad furantahay saddex saddex dalqadood mooyaane. Fa mithlu hada alistithnaa yuctabaru laagiyan, waxba kama jiraan baa laga soo qaadaya. Wayastaqiru lxukmuna wuxuu ku sugmayaa Calaa maa yaqtadii wuxuu keensanaya lafdu lmustathnaa minhu, kan laga soo reebaya lafdigiisa wuxuu keensanayo ayuun baanu xukun ku sugnaanaya. Waxay leeyihiin laba tiradan wax laga soo reebayo iyo tiraduu soo reebayaa waa inay tiraduu soo reebayaa yar tahay oo istiqraaq aanay tiradan dambuu soo reebayaa tiradii hore aanay wada qarqinaynin ama wada liqaynin ama wada hafinaynin ama aanay meesha dee darxin aanay ka wada saaraynin, oo ay ta uu soo reebayaa yar tahay. Saddex dalqadood baan ku furay, dalqad mooyaane. Saddex dalqadood baan ku furay, laba mooyaane. Waa inay tala soo reebayaa yar tahay. Hadduuse ama ay badan tahayba tan dambe ama ay dee qarqinaysaba oo idhahdo saddex dalqadood baan ku furay, saddex dalqadood mooyaane, dee hadalkaasi hadal laaqiya buu noqonayaan macno lahayn. Xukunkuna wuxuu ku sugnaanayaa sida uu keensanaya ka laga soo reebaya. Waxaad iga furan tahay saddex, kaasunbaa dhacay, saddexaasunbaa dhacaysa. Saddex mooyaane dambe laqwi weeye, waxba kama jiraan weeye. Wayanbagii waxa habboon an taclama inaad ogaato bacda haadaa kaa dabadii ana alistithnaa'a soo reeb min alkalaami almuhbati hadal la sugay laga soo reebay yuctabaru nafyan, nafyi baa loo ictibaarin. Wa ana alistithnaa'a soo reeb min alkalaami almanfiyi hadal la nafye laga soo reebana yuctabaru ihbaatan baa loo qaadan. Lianna alistithnaa'a soo reebku yucdii wuxuu siinayaa naqiida alxukmi alasliyi, xukunka asliga naqiidkiisa iyo kii ka soo horjeeday ayuu lilmustathnaa kan la soo reebaya siinayaa. Falow qaala hadduu dhaa maa طallaqtuki kumaan furin ilaa talqatayni waqaca talqataani ayuunbaa dhacaya. Halkan arrin kale oo xagga istidnaa la xidhiidha ayay culimmadu inoo sheegayaanoo waxay leeyihiin hadal la sugay oo muhbat ahoo nafyi iyo diidma ku jirin wixii laga soo reebaa nafyi bay noqotaa. Hadal la nafyey oo la diiday wixii laga soo reebaana waxay noqotaa iyadana ihbaat bay noqotaa. Masalan markuu yidhaahdo waxaad furan tahay saddex dalqadood, waa hadal muhbat ahoo nafyi ku jirin, ilaa dalqatayni mooyaane. Labadaa dalqa waa manfi oo ma furmayaan, ilaa dalqatayni laba aanad furmaynin mooyaane bay ka dhigantahay. Saddex baad iga furan tahay, laba aanad furmaynin mooyaane. Hadduuse yidhaahdo maa dallaqtuki halaathan, saddex kumaan furin ilaa dalqatayni, laba dalqadood ku furay mooyaane bay noqonaysaa. Oo nafyigaa ka soo reebitay ihbaat buu noqonayaa. Leanna waxay leeyihiin kan la soo istinahan iyo soo reebkani xukunkan asliga ah ee wax laga soo reebayo naqiidkiisii oo ka soo hor jeeda ayuu siinayaa kan mustathnaa la soo reebayo. Daliilu sixati alistithnaa'i fi talaaq, daliilka tusinaya inuu wax soo reebka talaaqu ansaxayo ayay halkan culimadu inoogu sheegayeen. Wayustadalu lisixati alistithnaa'i fi talaaqi biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam man actaqa aw tallaqa wastathnaa falahu hunyaahu. Man actaqa, qofka xoreeya, aw tallaqa ama fura, wastathnaa soo reeba ee addoommadii uu xoreynay uhi intaasoo ayaan xoreeyey intaa mooyaane, ama yacnii dee xaasaskaygii baan furay taa mooyaane, intaasoo dalqadood baan furay dalqad mooyaane, sidaa yidhaahdee wax ka soo reeba falahu hunyaahu soo reebitaankiisaasuu leeyahy, ay istithnaa'u soo reebitaankiisuu leeyahy. Dakara ibnu lathiir fi nihaaya, kitaabka annihaaya fi qariib alxadiid walahar la yidhaahdo ayuu ku sheegay maadata thunya ayuu ku sheegay, waana xadiid daciifa. Tafwiidu talaaqi ila zawja waa u bandhigidda haweenaydii loo bandhiga furiinkii ayada loo wareejiyo. Waxay leeyihin yasixu lizawji waxa uu ansaxayaa an yufawida inuu u bandhigo iiqaaca talaaqi furiinka rididiisa ilaa zawjatihi xaaskiisa. Wa hada tafwiidu bandhigiddaasina inamaa huwa bimathaabati tamliiki talaaqi lahaa, wuxuu ka dhigan yahay isagaoo talaaqii milki siiyey. Waxay leeyihiin dalaaqa ninku isaga ayaa ridi karaa.
Cid buu u wakiilan karaa oo odhan karaa hebelow iga fur. Haweeneyda lafdeeda ayuu tafwiid siin karaa, ayuu odhan karaa adigu isfur. Marka waxay leeyihin waxaa ansaxayaa inuu zawjkii u bandhigo haweenaydii furiinka, oo waxaanay noqonaysaa markaa inuu milkisiiyey furiinkii nafdeeda ay furaysay inuu milkisiiyey. Shuruudda haddaba uu leeyahay ayaa inoo tilmaamayaan. Shuruudda wuquuci talaaqi tafwiid, shuruudda uu ku dhacayo furiinka tafwiidka loo yaqaana haweeneyda loo bandhigay. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liwuquuci hada talaaq, furiinka dhicitaankiisa, ashuruud attaaliya, shuruuddan soo socota. Waaxid, an yakuuna talaaqu munajazan, talaaqa uu bandhigayuu milkisiinaya waa inuu yahay mid go-an. Falaa yasixu tacliiqu calaa shay, in wax lagu xidhaa ma bannaana. Ka idaa jaa alqad, markuu berri yimaado, fatalliqii nafsaki, nafdaada fur. Waxay leeyihiin shardiga koobaad waa inuu talaaqa u bandhigayaa munajaz yahay oo miduu hadda gacanta u gelinaya yahay, mid wax ku xidhan xidhan yahay ama xilli dambena waa inaanu ahayn, sida isagoo yidhaahda berri markay timaado ama bishaasi markay timaado nafdaada fur, kaasoo kale ma ansaxayo. Itnayn, an yakuuna zawju lmufawidu mukallafan, waa inuu yahay ninkan haweenayda furiinka u bandhigaya mukallaf waa inuu yahay. Mukallafna waxaa laga wadaa caqli leh oo qaangaadha. Falaa yasixu tafwiidu asagiiri waalmajnuun, mid yar iyo mid waalan tafwiidkood ma ansaxayo. Waxaa shardiga ninkan haweenayda milkisiinaya furiinka inuu mukallaf yahay oo macnaha uu qaangaadh iyo caqlina leeyahay, leannu haddaanu caqli lahayn ama qaangaadh lahayn isaga lafdiisaan waxba furi karaynin. Mar haddaanu isagii waxba furi karaynin cid kalena ma sii wakiilan karo. Sida haweenayduba mar haddaanay nafdeeda guurin karin ama cid kale guurin karin cid kalena aanay usii wakiil noqonaynin aynu soo marnay. Talaata, an takuuna zawja aydan mukallafa, zawjada lafdeedu waa inay mukallafo tahay oo falaa yasixu tafwiidu sagiiratin aw majnuuna, mid yar ama mid walana tafwiidkeedu ma ansaxayo. Haweenayda la milkisiinayo laleeya nafdaada fur waa inay haweenay mukallafaatoo qaangaadhaho caqlila waa inay tahay. Ee haddii aynanaan qaangaadh ahayn uu qabo ama majnuuno uu qabo oo yidhaha waan kuu bandhigay furiinkaagii, ma ansaxayo. Arbaca, an tutalliqa nafsaha cala alfawr, waa inay si degdega nafdeeda u furtaa bacda tafwiidaha intoo loo bandhigay dee mubaasharatan toos. Falow akharad, hadday dib dhigto, biqadri maa yanqaticu bihi alqabuulu min aliijaab, intii uu aqbaliddu iijaabka kaga go'ayey qadar leeg hadday dib dhigto, lam yasixa talaaquha, furiinkeedu ma ansaxayo. Waxay leeyihiin milkisiinta uu milkisiiyey furiinkii waa inay nafdeedii si deg dega u furtaa. Way isku buuqeenoo ifur bay tidhi oo wuxuu uhi adigaan kuu bandhiga isfur, waan isfuray hadday markaba tidhaahdo bay isfurantahay. Waan isfuray hadday markaba tidhaahdo way furan tahay si toosa. Laakiin hadday dib dhigto oo ay tidhaa bal waan ka soo fikirayaa, qadar ay qabuulka iyo iijaabka ku kala go'i karaan oo bimacnaa dee ilay waxaa la rabay siiqo kasta iijaabka iyo qabuulku inay xidhiidhaan baa la rabay, qadar la odhan karo waa faasil oo dee way iska mashquushay ama waa telefoona iska hashay ama cid kale la hadashay, dibdhigaasay samaysay intaa le curfigu faasil iyo kala saare ku tirinayo, markaa kadib bay tiri naftaydii waan furay, waxba kama jiraan weeye. Laakiin hadday markaba tidhahdo waan furay, waa ansaxayaa. Masaladaasina waa mas'ala ay culimmadu isku khilaafeen. Waxay leeyihiin sidan waxa qaba maalikiyada iyo shaaficiyada iyo asxaabu ra'yi ayaa qaba, waxay leeyihiin halkaa uu sidaa ku yidhi isla markaba waa inay tidhaan naftaydii baan ku furay. Hadday dib dhigto ama meeshiiba majliskiiba dee laga dhaqaaqo laga tago ama majliskiiba laga kaco, ayada Tafwiidkaasi ma shaqaynayo oo halkaas ayuu ku buray, tacliiqii hawada ku jirayay ma noqonayo. Xanaabilada iyo qolyo kale ayaa waxay qabaan in uu tafwiidkaasi yakuunu biyadiha abadan, weligeed ba inay gacanta ku haysanayso. Waa kaa wareegay, waa haysataa bes, waa hubkaa adaa u geliyay gacanta, goortay doontaabay dibadda kuu tuuraysaa. Markaa xanaabiladiiyo qolyo kalaa qaba, laakiin jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan in cala alfawri hadday markaa u samayn weydo aanu markaa gadaal aanu ka imanaynu ka ansaxaynin. Waana ka noqona si tacliiqa maaha oo tafwiidka intaanay nafdeeda furin wuu ka noqon karaa ninku. Daliilu jawaasi tafwiid talaaqi ila zawja, daliilka tusinaya in dalaaqa loo bandhigi kara xaaska daliilkeeda. Wayustadalu waxaa loo daliishanaya calaa jawaasi dalika biana anabiya sala allahu alay wasalam khayara nisaa'ahu, wuxuu doorgeliyey dumarkiisa bayna almuqaami macahu inay la nagaadaan iyo wa bayna mufaaraqatihi inay faaruqaan ay ka tagaan. Wadalikaasna lamaa nasala qowlu llahi tacaala, ilaahay qowlkiisu markuu soo degay weeye: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, qul liaswaajika, waxaad dumarkaaga ku tidhaahdaa, in kuntunna haddaad tihiin turidna alxayaata dunyaa, nolosha adduunyo kuwa doonaya, wasiinataha iyo quruxdeeda, fatacaalayna kaalay umatickunna, aan mutcadii iyo waxoogayga mabaxaa idin siiyo, wa usarixkunna, aan idina sii daayo, saraaxun jamiila, sii dayn wanaagsanna aan idin sii daayo. Waxay leeyihiin falow lam yakun liikhtiyaarihina alfurqa aharun, haddii aanu u sugnayn doorashadooda furqa iyo kala tag ay doortaan ahar iyo raad haddaanay lahayn, lam yakun litakhyiirihinna macnaa, takhyiirkooda iyo doorgelinteedaasi wax macnaa ma yeelateen. Waxay leeyihiin waxay u deliishanayaan culimmadu arrintaa inay bannaan tahay haweeneyda in furiinka iyada loo bandhigi karo. Xadiidka markii dumarku ay ku yar adkeeyeen ee nafaqe iyo ay wax ka codsadeen ee Ilaahay ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa dumarkaaga, haddaad nolol adduunyo iyo dhalaalkeed doonaysaan, dee kaalaya aan idiin raaxeeyo oon mutcadii idin siiyo oon idin sii daaye. Haddaa aliya rasuulka daarta aakhiro doonaysaana, dee Ilaahay wanaag ayuu idiin diyaariyey, rasuulka dhibta ka daaye. Waa kii Cayisho u yeedhi jiray ee odhan jiray: arrin baan kuu soo bandhigayaa, arrinkaana ha ku degdegin ilaa aabbaha iyo hooyada aad kala tashato. Waa maxay bay tidhi, oo dabeetana arrintan uu sheegay oo dee la isbarbar dhigayo inay adduunyo iyo dhalaalkeed doortaan iyo inay alliya rasuulkiisa doortaan. Markaasay tidhi: ma taasaan aabbaha iyo hooyaday kala soo tashanaya? Aabbahay iyo hooyaday la tashanaya, ilaah iyo rasuulkiisaan doortay iyo daarta aakhira bay tidhi, kala soo tashan maayaanu cidnaba. Marka waxay leeyihiin haddii aan doorashada ay arrintaa dooranayeen kala tag hadday doortaan aanay athar iyo raad yeelanaynin oo aan meesha kala tag ka soo baxaynin, dee doorgelintaa la doorgelinayo macna ma yeelateen oo dee lamama doorgeliyeen ee waxaa la odhanaya Nebi Maxamed oo iska fur ama haysaa la odhan lahaa. Laakiin doorgelintaa la doorgeliyey ee la yidhi kaalaya oo kala doorta haddaa adduunyo iyo doonaysaan dhalaalkeedna, dee waa markaa mutcadiina wayse waa in idin sii daynayaaye, idinku markaa dee doorta taa doonaysaan. Haddaa aliya rasuul iyo daarta aakhiro doonaysaanna dee doorta. Haddaan doorashadaas hadday doortaan furiin aanay macno keenaynin oo aanay athar iyo raad lahayn oonay furiin keenaynin, dee macno ma lahaateen bay yidhahdeen. Markaa inay macno leedahay ayay ina tusinaysaa bay yidhahdeen. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.